Maadaamuu dee kan goli wakiilada xidhay, dee madaxweyne waxaa ku hadhay Salamaane xaree baan leh. Marka waxaan leenahay Somaliland laba masalo mudun bay noqonaysaa, Yaasrow. Waxay noqonaysaa dal shuruucdii iyo waxay dhigteen ku soo noqdo oo dee kala baxo oo wadda wanaagsan qaada, wadday sharcigu shaqayso, ama waxay noqon doontaa maalmaha soo socda ninkii xoog leh inuu hadho.
Odayaal, halkan waxaa dhinacayga fadhiya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cali, oo aan wax ka weydiin doono arrimaha ka taagan dalka iyo sida oo kale xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib iyo bal rajada doorashada soo socota ee urur siyaasadeedkooda Rajo uu qabo. Cali baan soo dhaweynayaa, guddoomiyaha. Bal guddoomiye, soo dhowow.
Madaxweyne Muuse waxa weeye dalka markuu qabsaday waynu garanaynaa, dhaqaalaha dalka ayuu hambireega u jiiday, magac buu kula baxo, Muuse Quful baa loo bixiyey. Way ka soo waaday bulshada reer Somaliland iyo gobol lixdii gobole ee loo dhiibay gobol baa buu ka dhacay, wayna uu tego, wayna ognahay. Cidii waxba kamay odhan oo cidi kalama xisaabtamin. Ciidankii qarankaa jabay oo wax allaa wax ilaa imka maanta sanad baa ka soo wareegayoo wixii dhintay iyo wax nool iyo wax dembiya cid lagu qaaday midna toona mayna arag. Taa cidi kalama xisaabtamin. Annagu maanta waanu hadalna, waxaan yidhi cidda khaladkaa samaysay dee halala xisaabtamo. Urur ahaan waanu ka hadalnay, waa duuban tahay. Cid allaa cid naga hoos qaaday ma jirin. Golayaashaa maanta sharciga ka sheekeynaya maanta way jireen. Marka maantana waxaa ka soo waday xeerarkii dalka iyo odayaal iyo madax dhaqameed go'aan ay qaateen baa loo furfuro, loo isbarbaariyey. Ogtiina golayaashay mareen, lagama hadal, khaladna may ahayn. Way soo socotay, way soo socotay. Maanta waxaa maraysaa in dastuurkii isagana la laalaabo. Dhowr jeer baanu ka dignaa annagu, war sharciga ha la ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, maadaama maanta shacabkii intaas oo kala adoo galay ay golayaashii loogu tagay check and balancega ay kula xisaabtami waayeen, gacantii ama maxaa sheegay golihii afraad oo ah shacabka reer Somaliland oo ahayd inay wax diidaan waxna doonaanna, ay maanta ay gacmo furan madaxweyne Muuse Biixi gobolkiisa ku soo dhaweynayaan oo ay madaxweyne soo noqo ay leeyihiin. Aniga waxaa ii muuqda uun dee in maadaamuu dee kan goli wakiilada xidhay, dee madaxweyne waxaa ku hadhay un Salamaane xaree baan leeyahay. Ha, Salamaane xaree baan leeyahay. Waxa weeye arrintaasi Somaliland intii ay jirtay waa markii labaad ay dhacdo in xildhibaan la xidho. Labadaa arrinna madaxweynuhu sidaa sameeyey. Wuxuu sameeyey iminka xildhibaan Dhakool oo goli wakiilada hore ahaa, sida sidaasoo kale loo xidhay, laakiin wuu ka buuq yaraayo, nin iska afgaaban buu ahaayo, hawshiisa hoos bay ku dhammaatay. Tanna waynu arkaynaa. Marka waxaan leenahay Somaliland laba masalo mudun bay noqonaysaa, Yaasrow. Waxay noqonaysaa dal shuruucdii iyo waxay dhigteen ku soo noqdo oo dee kala baxo oo wadda wanaagsan qaada, wadday sharcigu shaqayso, ama waxay noqon doontaa maalmaha soo socda ninkii xoog leh inuu hadho. Wax kalaan kuma jiraan. Waad mahadsan.
Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye Cali, dalka doorashaa la filaya inay ka dhacdo 2 bilood kadib. Bal doorashadaa dalka ee la filayo in ay muddo 2 bilooda kadib ka dhacdo iyo bal arrimahan hadda soo baxaya saameyn ma ku yeelan karaan doorashadii muddaysnaa?
Ilaa xad bay ku yeelan. Maxay ku yeelan waay? Noloshii iyo nabadii iyo wixii oo dhan ay arrintaas saameyn ku leedahay. Waxay ku leedahay wixii dhammaayay Somaliland ay dhigatay ee dhowr iyo 30 sane ku dhaqmaysay ilaa dastuur iyo dimuqraadiyad iyo nidaamka ka sheekeynaya wixii la ixtiraamayay ayaa maanta halkaa maraya oo la marayaa in nin walba la iska xidho oo xildhibaankii la xidho oo cid walba la xidho. Dee marka maxay saameyn ugu yeeri weyd? Marka horta marka hore waxaan leeyahay qolada xildhibaanada ah ee ayagu cirkaa maray markii hawshay dhacday, war waxaan wax cusub maahee, maalin walba horta way dhacaan. Maalin walba qof xaq iyo xuquuq loo dastuurku xorriyad siiyey baa la xidhaa, siyaasi baa la xidhayaa, dad masaakiina maalin walba xeerlaanta inta eedan kusoo ogto waxa weeye xidhaysaa. Ayaan darrada kaga jirtay Somaliland ka jirtay waxa weeye qofka marka la xidho ee la xabiso waxaa lagu dadaalaa in la soo daayo. Marka la soo daayana cid allaa cid ka xisaabtanta xaq iyo xuquuqdii uu lahaa iyo meeshii wixii laga dhacay ma jirto. Marka dhibaatooyinka jira ka mid tahay iminka haddii lagu xidho, Yaasrow, meel lagu soo daayo mise in la odhanayo maxaa lagu xidhay, xeer la'aantana maana wuxuun eedayso mooyaane. Waan arkay niman dhalinyaro ah oo shalay media ka hadlayo lahaa xildhibaanku waa khaayim qaran iyo waxaanu haynaa. War hadalka in xaqiiqda lagu soo dhawo qurux badan waxa weeye marka la xisaabtamayo media waxba lagama sheego. Hadday xeer la'aanta wax hayso, nidaamkeen iyo dastuurkeennu wuxuu sadeynayaa qodobka 49aad farqadiisa saddexaad iyo afraad waxay ka hadlayaan xildhibaan iyo sida loo maamulayo iyo si hadduu dembi faraha kula jira iyo noocu noqonayo. Kama hadlayo oo ma sheegayo xeer ama dastuur fasaxaya ma jiro in xildhibaan meel iska joogo gurigiisa usoo noqon inta madaxa laga geliyo mara madow meel lagu haysto. Dee haddana sharci fasaxaya markaa ma jiro. Marka waxaan leeyahay War qofka xildhibaanka waa dembaaba, layskuma hayo, xasaanadna wuu leeyahay, laakiinse wixiina caddaadaan baa qurux badan. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo reer Awdal ba farriin yar baan u diraya. War waxaana way dhammaanayaan, waxaanay ku dhammaanayaan waxaa weeye muddo kooban baanay ku dhammaanayaan. To marka hore hal factor bay Somaliland, ummadda reer shacabka Somaliland ay xariirta ay ilaashadaan oo ah nabadgelyo. Horta nabadgelyo ay ilaashadaan, nabadda aanu ilaalino. Waxaa weeye tanina waa wax dhammaanaysa, laakiinse waxaa aniga runtii werwer badan lagu abuuray xaaladda noocaasa ee yacni isdaba socodka ah ee soo noqnoqota. Runtii werwer badan bay nagu samaynaysaa. Oo runtii anagu urur ahaana markaan ururka Rajo ka hadlayno, ururka Rajo laba arrin baa base noo ah. Qodobka koowaad oo ah ilaalin sarreynta sharcigu iyo la dagaalka qabyaaladda. Labadii waxaad moodaa maanta inay ay soo goosteen, ay xarkaa goosteen. Waana labada factor ee bulshada ama bulsho marka la burburinayo lagu burburiyo weya. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, war aynu ilaashanno wax isu ahaansheenna iyo aynu nabaddeena ilaashanno. Tan taaganayna waa mid ama sharci ha ku dhammaato ama sharci darra ha ku dhammaato, oo wax dhammaanaya weeyaan. Ta doorashooyinka haddaanu imaado, doorashooyinka waxaan rajaynaya inay si fiican u dhacaan ayaan Ilaahay ka baryaynaa, waayo waa waxa quraya maanta reer Somaliland. Somaliland waxaasoo caqabada waxa keenay buu keenay waa doorasho la'aan. Haddii doorasho sideedii ku dhacayso, waqtigeeda ku dhacayso, Somaliland ismay qabsateen. Ninkuu doon ha helo, waa loo hambalyeyn lahaa, laakiinse doorasho la'aantu waa waxyaabaha caqabadaha ammaankeenii maanta iyo dhaqaalaheennii iyo wax badan oo noo sheegin wax ka bedeli lahaa. Marka waxaan rajaynayaa in ay arrintaasi ay naga xalinto doorashada ka hor, doorashooyinkana la qabto. Komishinka doorashooyinkana waxaan ugu baaqayaa in wixii arrimo doorasha sidaa fiican ay u wadaan halka ay ka hayaan baan waan u hambalyanay. Wasalaamay.